Shalay iyo maanta. Aan dib idii celiyo sanadkii tegey, bishii Juun 21-kii markay marayso, sannaduna ahayd 2025, waxaa si buuxda khawaarijta looga saaray deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo ay argagixisadu ka geysatay gadoofallo aan loo meeldayin iyo burbur baahsan oo ay ku sameeyeen guryaha ay ku noolaayeen shacabka deganaa halkaas. Hadda 9 bil kadib, 17-kii Febraayo 2026, waxaa dib loo dhisay guryihii sida gardarrada ah shacabka ay uga dumiyeen khawaarijta arxanka daran. Qoysaskii guryahoodii khawaarijta ka burburisay qarankooda ayaa dib ugu dhisay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo qayb ka ahaa wafdi heer wasiiraa oo tegay deegaanada Sabiid iyo Caanoole, ayaa sheegay in meel kasta uu joogo ciidanka xoogga dalka uu diyaar u yahay in naftiisa iyo dhiiggiisa uu huro sidii shalay meesha nimankii khawaarijta ee godadka ka qotay deegaankaas iyo meel kastana looga sifayn doono.
Shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu naftiisa iyo dhiiggiisa u huro sidii shalay meeshaan nimankii khawaarijta ahaa oo godad ka qotay looga saaray. Deegaan kasta, ummad kastoo Soomaaliyeed ku dhibaataysan, in uu dhiiggiisa iyo naftiisa u huro sidii dadkaas looga dulqaadi lahaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah, Ilaahayna aan ka rajaynaynaa, annagana naga go'an in deegaankan uusan mar dambe cadow ku soo noqon.
Dowladnimadu waa geed harweyn ee ay harsadaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu har iyo habeen u taagan yahay garab istaagga shacabka Soomaaliyeed, isagoo gacanna ku difaacaya, gacanna ugu gurmanaya, ileen waa mas'uuliyadda uu dhaartay.